Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo toddobaad walba hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka Universal. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo aanu ka wareysanayno umuuro badan oo ku aadan dhinaca siyaasadda iyo arrimaha taagan ee hadda ay gacanta ku hayaan ee ka socda Somaliland, gaar ahaana arrinta guud ee dunidaba ka jirta ee coronaviruska iyo arrimo kale oo la xidhiidha siyaasadda. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin Colijoog iyo Universal TV, waan idin mahadnaqayaa, aad baa umahadsantihiin.
Aan ku bilowna guddoomiye, ugu horeyn waxaa hadda jira adduunka oo dhan dee xaalad baa ka jirta. Xaaladaas idinkoo ku xisaabtamaya, Somaliland guddi guud bay samaysay oo la tacaalaysa arrimaha. Guddi gaara baa jira oo gobolka Maroodi Jeex ee aad adigu guddoomiyaha ka tahay ee ka howlgasha. Halkaa wax idin marayaan, sidaasaad u shaqaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay Colijoog. Horta xanuunkan dunida oo dhan aafeeyey runtii waynu ka warhaynaa oo dhibaato fara badan baa caalamka u gaadhsiiyey. Ilahay waxaanu ka baryaynaa isaga awood leh inuu inaga nabadgeliyo. Waddankeena Somaliland shan case baa lagu dhawaaqay oo la confirm gareeyey inay laga helay, oo shantuba ay yihiin dad dibadda inaga soo galay, dad ka soo noqday dibadda. Annagu ka guddi gobol ahaan, guddi baa ka jirta gobolkan Maroodi Jeex ee guddida heer qaran hoos tagta oo agaasimaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddida fulinta dowladda hoose iyo guddida fulinta gobolka Maroodi Jeex. Saasaanu ka koobannahay. Si wacan bay noogu socotaa hawshu. Wacyigelin fara badan baanu bulshada gaadhsiinay. Waxaanu baabiinay meelaha isku raranta ah ee lagu qayilo, ee makhaayadaha yarare wadooyinka laga sameeyo, kolayada qaadka lagu iibiyo, iyaguna meelo lagu qayilo leh. Nadaafadda magaaladan ka shaqeynayna hadda labadii wiig ee u dambeeyey olole ballaaran baa ka socda caasimadda, weli socda hadda imika qaybtan xisbiga degmada 26-ka Juun ka socda. Meelaha isku raranta ah iyo meelaha lagu qayilo iyo kabadhada qaadka, meelaha ay dadku isugu yimaadaan, waxaasaanu ka howlgelayno, bulshadana aanu ka wacyigelinayn. Waxaa kaloo jira wacyigeli ballaaran baa ka socota sideedda degmo ee caasimadda iyo degmooyinka ka baxsan dhammaantood. Gaadiid baanu kala diray, maalin walba baabuur wacyigelina baa baxda. Guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista oo iyaguna marka hore dadka wacyigelin jiray baa iyaguna hawshan ka qayb qaatay. 15 gaari ilaa 18 gaari ayay ugu deeqeen guddida gobolka, iyaguna aanu shidaalka siino, iyaguna wacyigelinta qaybtooda kaga jira. Marka runtii wacyigelin ballaaran baa ka socota guud ahaan gobolka Maroodi Jeex.
Wata guddoomiye, xanuunkani si xawliya buu ku faafayaa. Haddana adigu waxaad soo qaaday in goobihii qaadka aad baabiiseen. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan dowladdu maxay qaadka u joojin weyday?
Wallahi arrintaasi waa case kale, weli go'aan lagama gaadhin. Guddida heer qaran baanay u taallaa, annagoo guddi gobol baanu nahay. Waxaan ku shaqeynaynaa awaamiirta ay soo saarto guddida qaranka ee madaxweynuhu egmaday. Marka gobolladu guddiyadaasunbay hoos tagaan madaxweynuhu magacaabay heer qaran. Arrintaasina waa arrin dee u baahan in si heer qaran looga tashado.
Marka miyaanay arrin culus ahayn in dadkii la yidhaahdo goobihii qaadka ka taga iyadoo qaadkii imanayo? Miyaanay idinka culays
Dee qofka doonaya inuu qayilo inuu gurigiisa fadhiisto, laakiin markuu meel 40 qof isugu yimaado, waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa kula noqdo isagoo dhibaatadiisida. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa in la yareeyo faafitaanka cudurka, haddii Ilaahay inuguma keene ay dhacdo inuu dee soo kordho. Bulshada inaanu ka wacyigelino meelahan la isugu imanayo lagu qayilayo. Waxaa laga yaabaa haddii 40 qof ku qayilayso oo mid xanuunsanaya yimaado inuu 40kiiba qaadsiiyo, dabeedna 40kaa mid waliba uu xaafadiisii la tago, 10 qof oo joogay, dabeedna bulshada uu sidaa ku gaadho. Marka inay dadku ka hortagga keliya maanta adduunyada wadamada runtii xakameeyey xanuunkan ay kaga badbaadeenna waa inay dadku guryahooda joogaan, oo qof hawl muhiima suuqa u leh mooyaane aanay dadku. Dugsiyadii waa la fasaxay, madrasadii waa la fasaxay, masaajidadii waxaa la yidhi hala yareeyo jamco, dadku inta badan guryahooda ku tukadaan, xaalad daruuriya baa timi. Marka arrintaanu dadka ka wacyigelinayna waxa weeye populationku meelihii la isugu iman jiray lagu qayli jiray iyo meelihii la iska tubnaan jiray sida macnadarrada inay dadku guryahooda joogaan si aynu yarayno faafitaankii. Marka taasi haddii ay dadku u dhaganuglaadaan waxay yaraynaysaa haddii xanuunku uu yimaado in faafitaankiisu yaraado. Waana arrimaha runtii wadamada dadkoodii xakameeyey ay kaga badbaadeen ama ay ku xakameeyeen xanuunka.
Watay dadku ma qaadanayaan wacyigelintiinaas oo dee hawshu sida la aaminsan yahay inay dee gobol ballaaran baa la joogaa oo Maroodi Jeex waa gobol weyn, caasimadoo keliya aan laga gayoonaynin, sidee culayska hawshu idinku tahay?
Wallahi dad badan baa runtii qaatay awaamiirtii dowladdu soo saartay. Aan uga mahadnaqayno guddiyada basaska, city bus iyo mini bus, oo iyagu markiiba qaatay go'aankii iyagu soo jeediyey, weliba inaanay lacag kordhinaynin. Waana jiraan weli dad dhaga adeegaya oo maalin walba dee ciidanka booliisku labada gelinba way shaqeeyaan, makhaayadihii lagu qaylay qaar baanu maalin walba shalay galaba u dambeysay aanu ka dareerinaynay. Dadkeenu waxaad moodaa inay dhaga adeyg ku jiro, oo waxay Soomaalidu sideedaba waxay isaga nooshahay qaab ah jikaar iyo dhaga adayg, laakiin dad badan baa awaamirta qaatay. Marka bulshada waxaan ku baraarujinaynaa inay qaadato awaamiirta dowladdu ay soo jeediso ee ka hortagga xanuunkan oo lagu ilaalinayo caafimaadkooda. Waxa weeye waxaasoo dhan aanu ka shaqaynayna waxa weeyaan sidii bulshadeennu ay uga badbaadi lahayd xanuunkaa inuu isu gudbo. Marka bulshada aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa inay go'aamada qaataan dowladda ee dantooda lagaga shaqaynayo, waayo waxa laga celinayaa ma jirto. Waxaa la ilaalinaya waa caafimaadkoodii. Meelahan la leeyahay isugu imanina, makhaayadahan buushashkee lagu qaylayo, waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan faafitaanka cudurka. Marka bulshada waxaan leenahay u dhega nuglaada, idinkaanu idiin shaqaynayna, anagu adeegayaal baanu nahay, bulshada iyadaan u adeegaynaa, caafimaadkoodaanu ka shaqaynaynaa, horumarkoodaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan jeclay inay nagu taageeraan, noo dhega nuglaadaan. In badanina way u dhega nuglaatay runtii, aan uga mahad celinay.
Wata guddoomiye, halka haddaynu uga tagno bal xaaladan taagan iyo shaqadan aad ka wadaan gobolka, xaggii barnaamijka, maadaama barnaamijka milicsiga siyaasiga yahay, in xaggii siyaasadda aadno, arrimo badan oo siyaasadeed baa taagnaa oo ay ugu weyn yihiin arrimaha ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ay wada hadalladu ka mid yihiin. Ma marxaladan unbay horta inta badan dadku ay isweydiinayaan, ma marxaladan taagan iyo xanuunkan baa joojiyey in wada hadalladii la bilaabo mise arrimo kalaa jira?
Horta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya mudday soo socdeen, laakiin intii xukuumaddan Farmaajo ay Soomaaliya ka talinaysay caqabado badan ayaa yimi. Heshiisyadii hore ee dowladii hore Farmaajo ka horreeyey iyo Somaliland ay wada gaadheen oo dhan buu ka baxay. Marka horta halkaasay ka timi hakadkii ku yimi wadahadallada. Maantana adduunyadii oo dhan dhibaata ka jirto, qof cid waliba waxay la tacaalaysaa dee sidii dadkooda ay u badbaadin lahaayeen. Maanta xilli wadahadalla la furaba ma joogno, laakiin markii hore waxaa hakiyey dowladda Farmaajo oo markii ay timi wadahadalladii socday Sheekh Shariif soo bilaabmay, dowladdii Xasan Sheikh, heshiisyadii hordhacaya la gaadhay oo dhan bay ka baxeen. Marka halkaas horta hakadku ka galay. Maantana maba joogno waqti wadahadalla la furo, waayo adduunyadii waxaa timid duruuf ka weyn bay la wada hadlo.
Duruuftaasi hadday koobanto oo dee muddo ay gaaban qaadato, kula tahay wadahadalladii furmayaan?
Waxay u taallaa dee Somaliland waa qaran 30 sannadood jiray, waxay leedahay golayaal iyo madaxweyne la doortay. Waa kulley waa laga tashanayaa, laakiin waxaad moodaa sida uu u dhaqmayo madaxweynaha iminka Soomaaliya inaan lagala hadli karin, waayo arrinta Somaliland waa arrin masiiriya, waa go'aan ay ummadi gaadhay, waa go'aan bulshada distoor bay leedahay, cod afti baa loo qaaday. Waad ogeyd 97% baa distoorka Somaliland ay ugu codeeyeen bulshada reer Somaliland. Dastuurkeennana waxaa ku qoran in dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay lama taabtaan. Marka runtii isaguna waxaa laga yaabaa Farmaajo inay dee arrintaasi isaga si kale ugu muuqato. Waa arrin masiiri ah oo Somaliland ay serious ka tahay marka laga wada hadlayo. Marka haddii xaaladdan laga baxo, golayaasha iyo madaxweynaha ay u taallaa in la joojiyo iyo in la sii wado.
Watay, laakiin hadda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaaruhu intuba diyaar waxay u yihiin oo muujinayaan in wada hadallo ay doonayeen in Somaliland lala galo. Taasi idama muuqato miya?
Ma muuqato. Waxaad moodaa in madaxweyne Farmaajo mar intan dambe aad moodo in lagu dirqiyey inuu isagoo aanay calooshiisa u dhaadhacsanayn inuu raaligelin bixiyo, laakiin waxaa ka muuqata inaanay waxa uu afka ka leeyahay calooshiisa aanay u dhaadhacsanayn.
Laakiin calooshiisa inagu ma xukumi karno kole hadduu afkiisi hagaagsan uga hadlayo oo leeyahay.
Ma raaligelin fiican muu bixin. Raaligelinta uu bixinayay lafteedu may ahayn mid bulshada reer Somaliland ay ku qanci karto, waayo bulshada reer Somaliland dowladdii Soomaaliya la odhan jiray oo ay qayb ka ahaayeen baa lagu dilay, dadkoodii baa la laayay, hantidoodii baa la burburiyey, diyaaradaa lagu duqeeyey.
Haddana wuxuu ka daba keenay inay iyaguna raaligelin bixiyaan. Marka taasi maaha raaligelin ku filan bulshada reer Somaliland.
Waata gudoomiye, laakiin 30 sannadood ayay Somaliland leedahay waana la laayay, waana la xasuuqay, taariikhdana waa loo hayaa. Waa ka madaxweynuhu qirtay ee yidhi dadka waa la xasuuqay, waa inaynu raali gelinaa, ayaguna cafisaan ka dalbanaa. Haddii heerkaa madaxweynihii Soomaaliya gaadhay, miyaan ahayn arrinta laga gudbo waana la laayay, waana la xasuuqay?
Horta reer Somaliland marka hore bulshada Soomaaliya ama colaad uma qabaan ama cuqdad uma qabaan. Reer Somaliland waxaa laayay dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa. Adduunyadu dhamina way og tahay, reer Soomaaliyana way ogyihiin. Hadduu Farmaajo isku dayo inuu raaligelin bixiyana, muu bixin raaligelin buuxda, waayo wuxuu ka daba keenay iyaguna raaligelin ha bixiyaan. Dad la laayay oo ciidamadii wixii la odhan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaaradihii iyo madaafiicdii taangiyadii dowladdii Soomaaliya la wada lahaa ay lahayd lagu laayay, magaalooyinkoodii la damiray, oo aad arkayso maalin walba xabalaawardeedyo boqolaalay inay soo baxayaan, inuu yidhaahdo iyaguna raaligelin ha bixiyaan, waxa weeyaan waa raaligelin kala jaban oo dhiman. Wax ay ku qancayaan bulshada reer Somalilandna maaha. Haddii uu doonayo in la wada hadlo, waa inuu raaligelin buuxda bixiyaa oo yidhahdaa dhibaatadii ay geysatay dowladdii Soomaaliya. Marka dee bulshada reer Soomaaliya may wada geysan dhibaatadan. Intii markaa talada gacanta ku haysay ayaa geysatay. Weliba qaar ka mida kuwii markaa, sida ninkii dee diyaaradda lagu yidhi Hargeysa ku duqeeyay fadhiisiye xeebta Saylac oo kaleba, weliba nin reer soo koonfureeda buu ahaa. Kuwaasoo kale dee abaal baan u haynaa. Soomaaliya lama colinihin dadkeeda, waa dad aynu ehelnahay, waa dad aynu wada dhalanay, waa dad waxa weeye islaamnimo iyo ehelnimo naga dhexayso. Dad badan oo ka damqanayay oo diidanaa markii Somaliland la duqeynayay, diyaaradaha iyo madaafiicda lagu garaacayay ayaa jira, oo ka mid yahay ninka haddee diyaaradda fadhiisiye xeebta Jabuuti. Laakiin maamulkii markaa gacanta ku hayay intii ugu xumayd baa iminka Farmaajo la taliyaalo ah, kuwa wada hadallada u magacaabay, kuwa la taliyayaashiisa, kuwii hadlayay ee lahaa maalmihii dhaweyd, weegii dambeysay hadlayay ee lahaa Somaliland in la laayo xaq bay ahayd, iminkana in la laayo uunbay ku soo noqon karaan. Kuwaasi waa Farmaajo saaxiibadii. Marka taasaa ku tusaysa Farmaajo inaanu waxaanu ku hadlayaa afka baarkiisa tahay.
Laakiin 30 sanaa ka dambeysay burburkii nidaamkii aad leedihiin Somaliland buu leeyahay. Dabcan dee deegaanadan Somaliland oo dhan ee ka geystay dee xusuuqa. 30kaas sano isbedelaa imanayay. Dadka iminka dowladda Soomaaliya hogaamiya maaha dad nidaamka ku jiray. Hadday yidhaahdeen annagoo aan qayb ka ahayn raaligelin baanu bixinay, dee in raaligelinta la qaato soo maaha?
Waxaa hareer fadhiya Farmaajo kuwii xasuuqa geystay oo weliba hadlaya oo le Somaliland in la laayo sax bay ahayd. Cabdiraxmaan Guulwadaa ka mid ah. Wuxuu isla sawirayey markuu Maraykanka tegey ninkii Gabiley xasuuqa ka geystay halkan dadka ku gubay ayuu sawirra la galay Farmaajo markuu Maraykan tegey. Marka intii dhibaatada geysatay weli hareerihiisa joogtaa Farmaajo. Marka waxaa ku tusaysa maadaama uu soo urursaday intii Somaliland dhibaatada u geysatay inuu isaguna dee raalli ka yahay. Wuu iska fogeyn lahaa hadduu doonayo inuu Somaliland raalli geliyo.
Maxaad
Kuwii dhibaatada geystay baa maalin walba hadlaya, waxay leeyihin Somaliland in la laaya sax bay ahayd, imikadan aanu aragnaa bay leeyihin xalka in Somaliland gacan iyo xoog iyo awood lagu soo celiyo. Taasina de waa tii Siyaad Barre ciidamadii Afrika ugu xoogga badnaa haystayba uu dee guul ku gaari waayey, aakhirkii isagu iska tegey.
Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa laleeyahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya dadaal badan bay muujinaysaa oo dunidii way kasbatay, xeerarkii caalamiga ahaa iyo shuruucdii dib bay usoo noolanaysaa. Xaggan Somalilandna howlaheedii sidii hore ay ahaayeen ma aha. Taasaa keentay in dad badan oo siyaasiyiini ay xaggan ka tagaan oo xaggaa tagaan. Ragga tegaya ee Somaliland ka tirsan kana tirsanaya wasiirada ahaa, maxaa soo jiitay bay kula tahay?
Horta marka hore Soomaaliya hadday horumar samaysay, Villa Soomaaliya ciidamada AMISOM kumay ilaaliyeen. 4 kilomitir in aan dhammayn baa lagu ilaaliyaa. Adna waad og tahay, ragga Muqdisho joogaana way ogyihiin. Qof suuqa si xor u mari karaana ma jiro. 4 kilomitir baa ciidamada Afrikaanka ay ku ilaaliyaan. Marka dowladda 4ta kilomitir lagu ilaaliyo, Kismaayo iyo Baydhaba isuma furna, Muqdisho iyo Baydhabana isuma furna, Kismaayo iyo Muqdishona isuma furna, Beled Weyn iyo Muqdishona isuma furna. Meel walba way kala go'an tahay. Ciidamo AMISOMana baa ilaaliya. Dowladda noocaas horta lama odhan karo cid bay kasbatay iyo horumar bay gaadhay. Iyagii baaba naftoodii ammaankoodii baa khatar ku jira. Waad ogtahay maalin walba dhibaatooyinka ka dhaca. Waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaalida Ilahay subxana wa taala inuu dhibaatada ka saaro. Marka horta colijoogow lama odhan karo Soomaaliya horumar bay ku tallaabsatay. Markaan kusoo dhawaado kuwa reer Soomaaliya Muqdisho tegey, markaanu ku jirnay halgankii dib xoreynta dalka ee dowladda Siyaad Barre aanu la dagaalamaynay ee dalka la xoreynayay, rag badan baa jiray oo markaa dowladda Siyaad Barre isu dhiibay Intay u arkeen inaan halgankan la wadaa aanu guul keenin, iyagoo Burco iyo Hargeysa fadhiya ayuu dalku xoroobo loogu yimi. Maantana waxa laga yaabaa in qaarkood Hargeysa joogaan oo weliba kuwa ugu tarabalka badan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa kuwa Muqdisho tegey inay la mid yihiin markii xoreynta dalka aanu ku jirray kuwii niyad jabka ku dhacay ee isu soo dhiibay dowladdii Siyaad Barre, markii dambena iyagoo Burco iyo Hargeysa jooga aan ugu nimi. Iyagana waxaan filayaa inay iska soo noqon doonaan. Somaliland 30kii sannadood u dambeeyey horumar bay samaynaysaa, sanadba sanadka ka dambeeya. Markhaati baa ka tihiin, bulshada caalamka markhaati ka ah, reer Soomaaliya markhaati ka ah, adigaa markhaati ka ah. Ilaa 91kii intii dib u soo noqoshada Somaliland xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay, saddex afartii sannadood ee hore ee ay soo kabanaysay ee dowladnimadu seeska loo dhigay, intii ka dambeysay marka la gaadho 1998kii intii ka dambeysay, Somaliland hubka dhigis bay ciidamadeeda ku samaysay, ciidamadeedii bay qaramaysay, lacag bay samaysatay, baasaboorro bay samaysatay, wakiilay dibadda ku yeelatay. Waad arkaysaa Hargeysa sanadkii hore 2019 iyo sanadka 2020ka isku mid maaha. 2015kii iyo maanta markaad isu eegto, 2010kii horumar baa ka socda, caalamka o dhan baa majeeranaya. Reer Muqdisho oo dhan baa ganacsigoodii ka furan yahay Hargeysa, qaar baa guryo ka dhistay, reerahoodii baa degan. Waxay ku yimaadeen amniga iyo horumarka Somaliland ka socda. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, cid Somaliland ka gacan qabatay ma jirto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inuu mahadnaqaynaa. Marka Somaliland horumar baa ka socda, waxa ka maqan oo keliya aqoonsiga caalamiga, isagana waa la gaarhaya insha Allah, waa la gaarhaya. Marka dad niyad jabay oo nolosha ka quustay iyo qaar siyaasiyiin ahaayoo markay xilalkii waayeen iyaguna xagga iminkana hudheella ku jiro lagu ilaaliyo oo aan dibadda usoo bixi karin way dadkan ii sheegaysa. Marka waxay la mid yihiin kuwii waqtigii halganku socday isu dhiibay ciidamadii Siyaad Barre, dabadeedna iyagoo gobollada jooga Hargeysa iyo Burco dalkii xoroobay waagii ku baryey bay kuwaasina la mid noqon doonaan. Marka beri dhown bay cafis soo dalbanayaan kuwaasi oo marka Somaliland aqoonsiga ay hesho waana helaysaa insha Allah. Oon rajaynaa waqti dhow, waayo shuruudihii oo dhan way buuxisay: amnigii iyo kala dambayntii, doorashooyinkii, horumarkii, kaabayaashii dhaqaalaha, wax walba oo dowladda ugu aqoonsan Somaliland way dhamaysay. Marka waxaan ku rajo weynay inuu isaguna aqoonsiguna dhowaan iman doono.
Waatay guddoomiye, ee markaad leedahay kuwa markii halganku bilaabmay baa arkayn halganka lagu guuleysanaynin baa dib u yaacay. Hadda kuwa halgankii galay oo soo guuleystay oo Somaliland dibudhiskeedii intaaba ka qeyb qaadanayay, oo dabcan xataa marka si hoos loo eegana isku deegaan tihiin, ayaaba hogaaminaya isbeddelkan la doonayo oo Maxamed Baashe Xaaji Xasan ka mid yahay oo SNM-ta ahaa.
Maxamed Xaaji Xasan, Maxamed Baashe Xaaji Xasan SNM-ta buu ka mid ahaa. Waa nin dhalinyaro ah, laakiin waxaan isleeyahay markii Somaliland doorashadii imika u dambeysay 2017kii, isaga iyo ragga kale Xamar tegay qaar ka midiba waxay filayeen inay xilal helaan. Xilalkuna ummadda ma wada gaadhaan, bulshada in badanoo soo shaqaysay baa xilalkii weyday, inuunbaa xilalka qabata. Marka dee hadduu niyad jabay oo isaga oo ilaa taariikhda intaa leeg Somaliland ka soo shaqeynay, maanta Muqdisho aan waxba ol zeroya oo AMISOM ilaaliso uu leeyahay midniman doonaya, dee muxuu la midoobi? Waxba ma yaalaan Soomaaliya, AMISOM baa ilaalisa. Kismaayo iyo dad baa la gubayaaba nool oo aad ogtay Wallaweyn dagaalka ka socda, dad nool baa la gubay, halkaasay Soomaaliya maraysaa. Marka wuxuu dee la tago iyo wuxuu waxay la tahay uun dee waa ninun isagu rayigiisii uun hadlay, laakiin Soomaaliya maanta wax lala tago iyo wax lala hadlo midna ma yaallo, waayo meel walba dagaal baa ka socda. Kismaayo ciidamaa isku hor fadhiya, Weli weyn beele isku dalayo, dadkii noolaa baa la gubayaayo iyagoo nool la gubayaa. Muqdisho isuma gudbi karto, 4 kilomitir bay Farmaajo iyo dowladdiisa lagu ilaaliya, AMISOM ku ilaalisaa. Marka xaguu tegi, yuu la midoobi ya?
Wataye rag aad isku deegaan tihiin, dadka inta badan waxay yidhahdeen Somaliland dad baa ay aada uga daadegsan tahay oo aada u ilaaliya, dabcan deegaanadaad kasoo jeedaa ka mid ah, laakiin raggan iminka xisbiyada ku dhawaaqaya ee Muqdisho xisbiga kaga dhawaaqaya iyo kuwan kale ee dhaqdhaqaaqyada kale wadaaba waa deegaankaagii. Dabayshan deegaankaagii ruxaysaa maxay tahay, guddoomiye?
Wax dabayl horta deegaankayga ruxaysaa ma jirto. Deegaankayga wuxuu ka mid yahay deegaanada siyaaska u dhigay Somaliland, hadday tahay aasaaskeedii, hadday tahay xoreyntii dalka, hadday tahay imika. Marka qofku dee aragtidiisa meel buu la tegi karaa, laakiin cidna kuma matelo. Mid xisbi furtay baan bulshada ku matelin, mid midnimo ku dhawaaqay baan bulshada ku matelin. Waa rayigiisa iyo aragtidiisa gaarka ah. Cid allaale cid ay ku matelaan oo bulshada ama reer Somaliland ka mid ah ama deegaano gaara lagu tilmaami karaa ma jirto. Aragtidiisa iyo fikirkiisa. Weliba raggaasi waan kuu sheegay, waxaan raggii aad u ololeynayay inay xilal helaan doorashadii 2017kii ee madaxweynaha hadda jooga uu ku guuleystay. Markii ay dee nasiibku siin waayey inay xil helaanna, waxay noqotay inay dee wax Soomaaliya oo aan waxba ool Inay yidhaahdaan ama Soomaaliya midnimaanu doonaynaa ama xisbiyaanu ka furanayna. Xisbiyada laga furaya Muqdisho xaggay tegaya? Kuwii Sheekh Shariif iyo kuwii ay furteen iyo Xasan Sheikh oo u dhashay Muqdisho ayaa habeen walba guryahooda lagu soo weerarayaa oo adogta in guryaha loogu dhacayo oo dhibaata ka haysata. Soo maad garan? Iyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan, isaguna xisbiga furtay ee gurigiisa dadka lagu laayay. Marka waa nimanun iska riyooday, way riyoodeenunoo dee riyadii unba halkaa la gashay, laakiin cidna kuma matelaan, deegaanna kuma matelaan, dowladda Somalilandna kuma matelaan. Dowladda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland waxay ku qanacsan yihiin go'aankii goonisutaagga qarannimada reer Somaliland, kaasaana laga midho dhalinaya insha Allah waqti dhowna in midhihiisa la arko ayaan rajeynaya.
Gudoomiye, arrimo kale aa jira oo ay leeyihiin waana kaliftay, oo inta badan waxay leeyihiin Somaliland waxaa loo halgamayey oo ay madax banaanida u qaadanaysay oo ay dagaalka u gelaysay waa in dadku ay cadaalad ku noolaadaan oo wixii dhaqaale la helayay iyo mucaawinooyinka caalamiga ah la wada qaybsado. Taasaan Somaliland ka jirin. Deegaanadii bariga aan ka soo jeednay iyo dhulkii badankiisii Somaliland waxa weeye qaabka loogu nool yahay iyo qaabka gobollada qaar loogu nool yahay isma laha. Wixii Somaliland wada lahaydna deegaano gaaray ku dhacaan. Taa ma la qabto adigu?
Anugu lama qabo. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanada gobollada bariga aad sheegayso, khaasatan gobolka Togdheer. Maantana waxaan guddoomiye ka ahay gobolka Maroodi Jeex. Deegaanada oo dhanna waan maray, dhulka oo dhan. Wax allaale waxay ku kala duwan yihiin gobollada Somaliland ama cid la odhan karo gaar baa loogu xagliyey ma jirto. Waayo madaxweynahan ka horreeyey wuxuu ka soo jeeday gobolka Togdheer. Lama odhan karo dee gobolladii uu isagu ka soo jeeday buu si gaara u cadaadiyey. Marka bulshada reer Somaliland way u siman tahay, ama ha noqoto hay'aduhu waxay bixiyaan ama ha noqoto mashaariicda horumarinta dowladdu fuliso. Weliba anigu waxaan qabaa dowladdan iminka madaxweyne Muuse Biixi intii ay jirtay in xoogga la saaray gobollada bari, weliba gobollada Sanaag iyo Sool iyo Togdheer baa xoogga la saaray mashaariicda horumarineed, oo madaxweynuhu lacag fara badan buu u qoondeeyey oo Sanaag Bari oo kale, Sool oo kale. Marka waxaa muuqataa inay wax beenaho mala awaalaho la doonayo dadka in lagaga lumiyo jihadoodii iyo dariiqii saxa ay haysteen, ama bulshada dhallinyarada reer Somaliland lagu jahawareeriyo. Waa dacaayado laftiyo waxaasi, wax saliya raadle maaha. Mashaariicda miisaaniyadda ku jirta waxa weeyaan dalku wuu sameeyey. Weliba madaxweynaha waxaa ka go'an gobollada bariga oo dubadhac uu ka jiray, sida Sanaag Bari iyo Sool oo kale, in la soo gaarsiiyo gobollada kale oo mashaariicda horumarinta iyagaa loo badiyey. Ma jiraan wax cid gaara oo si gaara wax loo siiyey ma jirto.
Wata guddoomiye, Maroodi Jeexo aad guddoomiye ka tahay, inta badan waxyaabaha ka dhacaya gobollada kale ee bariga kama dhacayaan. Jabhad loogama dhawaaqo, dad dagaalamayo oo leh ee cadaalad darrana haysata ma jirto. Sow kala duwanaansho ma muuqdo?
Maya, looma aanayn karo. Waa qof inuu dan uu leeyahay ka dhex arki waayey. Waxaan jabhadan aad sheegaysaa anaa 10 qof oo meel istaagay iyo afar qof oo meel istaagay oo TV ka hadlay, waxa weeyaan waa wax imika inagu cusub oo runtii dhaqan aad u xun oo imika bilaabmay weeye. 10 qof oo meel istaagay oo TV ka hadlay oo TV u yeedho yidhi jabhad baanu nahay, Somaliland waxba ma yeeli karaan. Waxa weeyaan bulshada deegaanada Somaliland dowladda mas'uuliyaddeedu saaran tahay meel walba horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo biyahooda iyo noloshooda dowladda ka mas'uula. Weliba sidaan kuu sheegay, mashaariicda miisaaniyadda ku jirta ama kuwa hay'aduhu inagu caawiyaan waxaa loo badiyaa gobollada bari. Marka qofkuun dee ama cidi dabada ka wado, inta badan dadka aad arkayso cidun baa dhaqdhaqaajisa oo dabada ka wada, maaha dad iskood isaga hadlay. Marka waxa weeyaan dadka aad sheegayso ee dee waxa weeyaan siyaasaddii aan odhan karo siyaasaddii bay ku fashilmeen oo Muqdisho tegey iyo qaar la mid ah ayuunbaa dadka runtii Somalilandna way ka go'an tahay in qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada lagu fara adaygo.
Madax dhaqameedka Somaliland qaar ka midii waxay ku hadlayaan cod dheer, waxay leeyihiin wadahadallada masiiriga ah ee Somaliland iyo Soomaaliya waa inaanu door ka qaadanaa. Arrintaas saad u aragtaa?
Arrinta waxaan u arkaa arrimaha masiiriga ah ee siyaasadeed cid baa loo egmiday, madaxweynea loo doortay, dalku golayaal qaran buu leeyahay. Wixii madaxweynuhu u baahdo wuxuu kala tashanayaa golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka. Laakiin madaxda dhaqanku waa dhaqan, dhaqankay ku shaqo leeyihiin, siyaasad looma dooranin, siyaasiyiin maaha, siyaasadda ummadda kuma metelaan. Ninka doolaaloode ee meel kale iska tagay yidhaahda cid baan la hadlayaana, waxay la tahay inuu qaar horeba way isku dayeen oo way ku soo jahawareereen oo way ku soo oodantay. Laakiin siyaasadda cid baa loo igmaday, madaxweynea loo doortay, golayaal qaran buu dalku leeyahay, xisbiye qaran baa jira. Hadduu madaxweyne u baahdo inuu cid la tashado, wuxuu la tashanaya golayaasha qaranka. In la joojiyo wadahadallada, Waad ogeed wadahadaladii hore xisbiyadu way ka qayb galeen, xisbiyada Somaliland way ka qayb galeen, qayb bay ka ahaayeen, golayaasha qaranka madaxdoodu qayb bay ka ahaayeen. Laakiin nin madax dhaqameed ahoo meel ka hadlay, aniga waxay la tahay inaanu Somaliland waxba ka bedelaynin go'aankeedii iyo masiirkeedii. Waana arrin waxa loo igmaday dhaqankaa, loo igmaday salaadiinta iyo madaxda dhaqanka, laakiin siyaasadda shaqo kuma leh.
Watay siyaasaddu markay olole taagan tahay iyo arrimo doorasho, madax dhaqameedku safka hore kaga jiraan, dowladdaana wadata inta badan oo taageersan oo doonaysa in cod u soo dhiciyaan oo dadkii ay matalayeen cod uga keenaan. Marka ay arrimaha masiirka ah ee dadka ka wada dhexeeya ka hadlayaan, maxaa loo leeyahay, guddoomiye?
Horta marnaba dowladdu intay salaadiin u yeedhay soo ololeeya may odhan. Salaadiintu bulshaday ka mid yihiin, xisbiyadana way la kala socdeen. Wadigii ogaa doorashadii, qaar waliba xisbi bay taageersanaayeen. Marka bulshaday ka mid yihiinoo dee suldaanku hadduu arko bulshadii uu matelayay inay xisbi u badan tahay, isaguna halkaasuu iska xaadirinaya. Laakiin dowladdu marna intay u yeedhay madaxda dhaqanka may odhanin noo soo ololeeya. Waxaan filayaa xisbi intuu u yeedhay madax dhaqameedka yidhi annaga noo ololeeyana ma jiro. Madaxda dhaqanku iyagaa xor u ah xisbigay taageerayaan, bulshaday ka mid yihiin.
Laakiin guddoomiye, xaqiiqada markaynu de way jiraan madax dhaqameed caadi u ololeynaya codka nasiya, annana markayga nasiya idinkuna markayga, oo markii kuwa mahad celiyey soo ma jiraan oo yidhi markii doorashadiiba dhacday waa idinku mahad celinaynaa sidaad noogu codayseen, isagoo madax dhaqameedkii kale la hadlaya oo dowladduna arkaysa?
Dee lama odhan karo dowladdaa dirtay, iyagaa istiray. Dee qof kastaa Qof kastaa qofkii uu arko inuu wixii uu doonaya, anigu haddaan waxa aan doonayo aad igu taageerto waan ku mahad celinaya.
Marka waxa weeye
Haddaad xisbigayga taageerto aad igu soo biirto maanta waan kuu mahad celinaya.
Laakiin guddoomiye, soo
Laakiin salaadiinta cidina kumay khasbin inay xisbiga ololeeyaan.
Mahad celintana cidi kuma qasbin.
Mahad celinta cidina kuma khasbin.
Dadka waxay aaminsanayeen suldaanka iyo salaadiinta mahad celinaysa waa salaadiintii madaxweynaha oo salaadiin kale u codaysay u mahad celinaysa, iyadoo salaadiintii kale laga guulaystanay ay arkayeen. Haddaynu kusoo dhowaano siyaasadda ee dowladda iyo siyaasadda dhaqanka ama madax dhaqameedka, in la kala saaro marka koowaadba soo ma haboono?
Anoo runtii bilxaqiiqatan waxaan ku talinayaa salaadiintu marka horeba inaanay ku milmin xisbiyada, ay noqdaan dad dhaqan oo dhaqanka talada reeraha iyo dhaqanka iyo nabadgelyada ka shaqeeya, xisbiyada iyo dowladdana ay horumarka iyo waxyaabaha bulshada danteeda ku jirta ay ku taageeraan. Laakiin suldaanku marka horeba hadduu ku milmo, marba xisbi u cararo oo berrina mikrofoonka uu cid ka hadlo, marna mikrofoonka Kulmiye ka hadlo, marna mikrofoonka Wadani ka hadlo, dee marka horeba isagaa isqiimo tiray. Marka waxaa loo baahan yahay suldaanku inuu noqdo qof urursan oo bulshada dhaqankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo si isugu soo dhawaan leeda ka shaqeeyo. Xisbiyadu dee waxa weeyaan waa kubadda la ciyaaray, way tartamayaan, waa kubadda, waa la kala badiyaa. Soo intaasoo tiimo wada ciyaarana miduun ma guuleysto. Waxa weye saddexdan xisbi waxa weye tartan bay gelayaan, mid baa guuleysanaya. Laakiin suldaankani waxa weye waa suldaan dhaqan, cid buu matelayaa, cumaamad buu sitaa. Dee waxa fiican marka horeba inuu noqdo oday guud oo bulshada oday u noqda oo
Dhinaca kalena sooma fiicna dowladdu inay ku ekaato iyadoo siyaasadeedu aanay dee salaadiintii u yeedhanin marna?
Marnaba dowladdu salaadiinta inta u yeedhay may odhanin ololo gala, lama helin.
Xaggan aynu ku noqono dhinaca arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, shakhsiyaad badan oo u muuqda inay ku adag yihiin markay xilka hayaan, adiguba sidaad guddoomiye la hadlaysid, marka ay xilka hayaan inay Somaliland aad ugu adag tahay, ayaa marka ay halkaa tagaan haddana yidhahda meesha waxba kama jiraan. Shakhsiyaadkaasi dee mas'uuliyiin bay soo noqdaan, wasiiray noqdaan, way ka sii sarreeyaan. Maxaa uga qorshaysan Somaliland?
Horta Somaliland ilaa 91-kii markii lagu dhawaaqay duusoon noqoshada xornimada Somaliland, dad baa Xamar tegey. Maaha qoladan iyo qoladii ugu horreysay maaha. Dowladdii Salballaale Jiran Caydiid rag baa Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Ceerigaababa ka tegay oo ka qayb galay, waxba way ka waayeen oo way soo noqdeen. Haddana kuu tiriyo 20 ama dhowr iyo toban magacyadooda kuu tirinayo, maanta intooda badan Hargeysa joogaan, qaarna dhinteen. Dowladdii ka dambeysay ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Jabuuti lagu dhisay, qaar baa ka qayb galay. Markay muddo joogeen bay waxba ka soo waayeen, cafis bay soo dalbadeen. Tii Sheekh Shariif qaar baa ka qayb galay, markay muddo joogeen ay waxba ka socon waayeen bay dib isaga soo noqdeen. Tii Xasan Sheikh intaa dad baa tegayey, mar walba cafisun bay soo dalbanayeen. Waad ogtay, rag siyaasiyiina baa ku jiray, rag madaxweyneyaal isu sharaxay baa ku jiray, rag ra'iisul wasaareyaal ka noqday Soomaaliya ayaa ku jira. Dhammaantood quus bay iska taageen, waayo meel aan nabadgelyaba jirin oo qofku aanu ku noolaan karin oo horumar aanu ka socon oo AMISOM ilaalinayso, dee waxa weeyaan waxa ka yaallay uu ka doonayo. Aniga waxay la tahay kuwaasina maanta intanay TV-ga ka leeyihiin bulshadun bay doonayaan inay ku jahwareeriyaan. Xaqiiqada haddaad la hadasho, aad waraysato, nin waliba qol buu ku xidhan yahay, nin waliba qol buu ku xidhan yahay, suuqa ma tegi karo, kama si xora ugama soo adeegan karo. Adna waad og tahay.
Inta Muqdisho joogtaana way ogtahay. Qof kastoo Muqdisho joogaana maanta lafihiisunbuu u baqayaao, hadduu dariiqa u baxo waxa weeyaan in la dilo ama la qarxiyo ayuu ka baqayaa. Marka kuwaasina maalin dhow bay iska soo noqonayaan. Marka kuwa qaar badan oo ka magac weyn oo ra'iisul wasaareyaal Soomaaliya ka soo noqday oo madaxweyne isu sharaxay ayaa waxba ka soo waayo iskaga yimi. Marka iyaguna waxaan filayaa inay iska soo noqon doonaan maalin dhow. Intan TV-ga ay ka leeyihiinna waa wuxuun ay doonayaan, waa laga hadlinayaa, maaha wax runtii xaqiiqada dhabta ah kama turjumaya.
Laakiin guddoomiye, ma cafis iyo cafis la'aan bay taagnaanaysaa haddii Somaliland doonaysa in qadiyadeeda adkayso? Ninka wasiirka noqday ama guddoomiyaha gobol noqday ee halkaa tegaya, haddana la odhanaya waxba ma jiraan, marna le waxbaa jira, haddii aanay qorshe laga yeelan soo ma sii soconaysa un?
Kolley qorshayaal baa laga gaadhaya arrimahaas. Waayo nin shalayto halkan wasiir ka ahaayo maanta markuu xil waayo Xamar u cararay, haddana berito cafis soo dalbanaya. Waad ogtahay intaas oo halkan ka tegey oo xilal qabtay ayaa dib cafis soo dalbaday, maanta Hargeysa jooga. Haddana magacyadooda kuwa tiriyo kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ka badan. Marka dee anigan kuu sheegaya, markii halgankii lagu jiray dad baa jiray niyad jab ku dhacay oo is yidhi war malaa waxaaniba suuro geli maayaanoo cararay oo ciidamadii naga soo horjeeda u galay. Markii dambe iyagoo Burco iyo Hargeysa joogaan, kuwaasina kuwanun bay la mid yihiin, kuwanun bay la mid yihiinoo berri bay iska soo noqonayaan. Xamarna dadka reer Muqdisho waxaanu Ilahay uga baryaynaa inuu Ilahay nabadgelyo taama siiyo. Kuma wiirsanayno oo dhibaatada Xamar taalla. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay nolol wanaagsan ugu bedelo, amnigoodii iyo kala dambeydooda soo noqoto. Kuwaasina guryuun baa lagu ilaaliyaa, meel bay masaariif ku qaataan oo ay ku nool yihiin.
Waa tahay, laakiin qaar baa dee xilal haya oo kuwa wasiire ah.
Kuwa laftooda si xora uma noola. Kuwa laftooda waad ogtahay maanta qof suuqa mari kara oo si xora u mari karaa Muqdisho, adiguna waad ogtahay inaanu jirin.
Laakiin Waa tahay, kuwa wasiirada soo noqday dadku waa isku wada mid dabcan. Nimanka wasiirada soo noqday lahaa Somaliland gooniisutaageedu waa muqadas, waa in la aqoonsadaa, haddana le waxba kama jiraan. Isbeddelkaasunbaa ku dhacay, ninkastoo siyaasina isbeddel baa ku dhacay. Adigu miyaad damaanad qaaday?
Inteebay bulshada ka yihiin? Inteebay dadkaasi bulshada ka yihiin? Waxay ka yihiin percentage aad u yar, mana mateli karaan bulshada reer Somaliland.
Waa tahay.
Bulshada reer Somaliland 100% waxay ku kalsoon yihiin qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo jiritaankooda iyo go'aanka Somaliland ay ku qaadatay inay noqoto dowlad xor ah oo caalamka ka mid
Adiga maanta haddii xilka guddoomiyenimo ee gobolka inta lagaa qaado ay dhacdo in dee lagaaga yeedho xagga oo tusaale lagaa dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir lagaa dhigo, soo dee hadli mayso, odhan maysa halkan baa ka jirta?
ma dhacayso, ma dhacayso, waxa dhacaysa dee qofka damiirkiisay ku xidhan tahay iyo shakhsiyaddiisa. Qofka
Laakiin marka dee shaqo lagu igmado ee mas'uul qaran lagaa dhigo,
adeer shaqo uma nooli. Shaqo qofku hadduu shaqo uu nool yahay, inuu shaqo uun helo noloshiisu ay ku xidhan tahay ama inuu meel taga ay ku xidhan tahay, dee marka horeba waa daciif. Qofku waa inuu yahay qof isku kalsoon oo noolaan kara isagoo shaqo haya. Anigu haddaan shaqo hayana qarankaygaan u shaqaynaya, haddaanan shaqo hayna qarankaygaan u shaqaynaya, naftaydana waan ku kalsoonay. Mana lagama yaabo inaan haddaan maanta shaqada ka tago berrito inaan liicliico. Soo ma garan?
xagga haddii lagaaga yeedho oo lagu yidhahdo dee shaqo culus baa lagu haya,
Laygama yeeri maayo, waayo qofka damiirkiisa la baayici karo ama la miisaami karaa waa qof liita marka horeba, waa qof shakhsiyaddiisu liidato. Annagu waxaan dhalinyaradii ku kacday markii dowladdiisi aad bartay dadka ay leynaysay, ee dadka la xasuuqayey, ee beebeeyada la jiirsiinayey, ee waxa weeyaan beebeega lagu seexin jiray, ee dhibaatadii baanu anagu soo taagnayno. Maanta ma suuro gelayso. Waxa weeye bulshada dhalinyarada iminka naga dambeysay ee hadda kacdayna waxaan leenahay war taariikh xun baa dalkeennu soo maray. Waxay beebee baa lagu seexin jiray, waxaa diyaarada lagu duqeeyey dadka reer miyiga ee xuduudaha jooga iyo tuulooyinka, magaalooyinka waaweynta la dhaafay ayaa tuulooyinka lagu duqeeyey diyaaradihii dowladdii Soomaaliya. Kaara dabada loogu xidhay dadka inta la laayay, beebee baa la jeesiyey dadka reer miyiga xoola dhaqatada ah, kuwii la dagaalamayay ee ciidamada hubaysanaa iska daa, kuwii xoola dhaqatada ahaa. Marka qof taariikhdaa ogaa damiirkiisu ma siinayo inuu maanta Muqdisho aan waxba oolin inuu tago Somaliland ka soo caayo ya.
Waata ugu dambeyn aynu kusoo noqonay gabagabadii barnaamijkaynu ku jirnay oo waxaynu intaasaan kaga baxaynahay. Maxaad fariin usoo jeedinaysaa dadweynaha ee Somaliland, gaar ahaan dee kuwan gobolka Maroodi Jeex ee hadda aad hawshan ee gaarka ah ee u haysaan ee arrintan la dagaalanka iyo ka hortagga coronaviruska?
Laba fariimood baan fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Horta marka hore bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, waxaan usoo jeedinayaa inay qaataan wacyigelinta iyo awaamirta dowladdu ay ka soo saartay lagu xakameynayo xanuunkan dunidii aafeeyey. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, iyagoo ay dadkayaga yihiin oo aan u turayno, aanu jecelnahay inaanu si dhibirsan ula hadalno, inay qaataan fariimaha wacyigelineed ee bulshada usoo jeedinayso. Fariinta labaad ee halkan bulshada aan uga diraya waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland oo ah xoogga ugu badan ee bulshada reer Somaliland. Intooda badan waxaa laga yaabaa 70% inay ama garaadsadeen ama dhasheen intii dalku xoroobay. Iyagana fariinta maanta halkan uga soo jeedinaya waxa weeye Inay ku fara adeegaan nabadgelyadooda iyo qarannimadooda, oo dadka meelaha tegay ee masaariifta u doontay ee runtii qarannimadoodii siistay masaariif yar ama wax yaroo loogu yeedhay, inaanay dhegahooda gelin hadalkooda. Waxa weye Somaliland nabadgelyaa ka jirta, Ilaahayna siiyey, horumar baa ka socota, qofku si xura buu meeshu doono u mari karaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ku fara adeegno oo dhallinyarada aan usoo jeedinayo inay horumarka dalkooda iyo nabadgelyada Ilaahay siiyey ku fara adeegaan.
Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkan marti inoogu ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed. Waad arkayseen arrimihii aanu ka wareysanay ee kala duwanaa. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Culijooga barnaamijka soo saaray oo idinla socodsiinayey, Bedri iyo Amiin baa farsamada ku howlanaaya. Dib intaynu kulmi doono, dhammaantayo aniga iyo guddoomiyaha iyo intayada kaleba waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Nuurudiin Culijoog.